Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa u diyaara warka inay idiin akhriso intuu hawada ku jiro. Qodobadaan idiinheena kuwooda ugu door karano waxaa kamid ah: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulankii ay wada yeesheen Injineer Faysal Cali Waraabe, Khaliif Cali Galeyr iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo difaacay kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe ee ka dhacay Belgium. Magaalada Qardho waxaa xilka la wareegay taliyo cusub kadib markii uu iska casilay xilkaasi taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho. Ganacsiga sabuulka oo si ka duwan sanadihii hore ugu soo badanaya magaalada Muqdisho, ayadoona dadka ka ganacsanaya ay jikooyin macmal ah soo dhigtaan wadada. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka inta uu socdo, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulankii ay wada yeesheen Injineer Faysal Cali Waraabe, Khaliif Cali Galeyr iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirkii Soomaalida uga socday magaalada Brussels ee dalka Biljam oo dhowaan lasoo gebagabeeyey. Waxaanuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sida oo kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha Khaatumo aanay Somaliland ku matalaynin ka qaybgalka ay shirkaasi ka qayb galeen, islamarkaasina ay fajac iyo ama kaab ku noqotay inay ku dhex arkaan madashii shirkaasi uu
Shirka Brussels waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa lagu xaltinayaa special arrangement. War special loo garan mayno, laba dowladood istagay iyo nimanku nama qabsan, halkananu ku go-aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana ama sidaa laba dal loogu tirigalay oo wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garowsado garba arkeen nagumay gacan marooji hadal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaara madax banaan. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siinin. Ma qaadana sandareele cidoo soo martay, dadkuna tay ku jirtay waata wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halku joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo eesh iyo ummad masiirkada laga hadlayaa, lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee noloshe kii kaluna waad mahadsantay cidda adduun saas. Iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faataxsanahay, waayo annagu xilna saaray. Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaan ogeyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la joogo, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadoo taasna intaasaan ka idhi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey rag loo soo qabtay dil habeenkii xalay ahaa loo geystay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Taliyaha booliiska magaalada Beledweyne Gaanshaale Maxamed Macow Xalane ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne oo ayna ku soo qabqabteen rag lagu shakisan yahay inay ka dambeeyeen dil habeenkii xalay ahaa loo geystay Cabdi Cali Gareen oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Taliyaha booliiska degmada Beledweyne ayaana waxa uu sheegay in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono dadkan ay soo qabqabteen, ciddii dembi lahayna la sii daani doono, ciddii dembi lagu helana sharciga la horkeeni doono.
Marka hore waana kaaga mahadcelinaynaa fursadda iyo ixtiraamka aadna siisay. Marka xigto waxaad faahfaahin naga siisaa dilkii xalay ka dhacay Beledweyne iyo kadib howlgalkii wixii lagu soo qabtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad umahadsantihiin. Abaa xalay 2 saac oo rubuc dhiman waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Kooshin, nin ganacsado ah, Cabdi Cali la yiraa, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariista asaga. Runtii waxaan aaminsanahay ciddii ninkaas dishay oo ka xid qaada inay maaragtay iyadu maanta ay dhibaato ku sugan tahay. Ninkaas xalay abaar 2 saac oo dhiman rubac ayaa la dilay. Haddii wixii ka dambeeyna annaga howlgal un baan qaadnay. Waxaan kusoo qabanay dad badan oo tuhun uu ku jiro oon aad u aaminsanahay in dembiilayaasha ay ka mid yihiin, wayna xiran yihiin, baaritaan waa ku socdaa.
Marka tirada dadka aad soo qabateen imisaa weyn?
Wallahi dad badan baa loo soo qabtay, qaar waan sii daynay, qaarna weli baaritaana ku socda, qaarna macnaha tuhunkoodu waan aad baan u dareemahaynaa in wax ay ku jiraan. Saa darteed marka dadkaas waa baaraynaa, baaritaankooda bacdigeedana wixii natiijo aan soo gudbi doonaa.
Waayahay, ninka dhintay miyuu ka mid ahaa ergadii wax soo dooratay oo baarlamaanka ee ka qayb gashay doorashadii?
Wallahi nin muwaadin oo Soomaaliyeed uu ahay, reer Hiiraan ah, wax dembi oo hadda maaragtay dhiiggiisa lagu banaystana muusan gelin weligiis. Nin ganacsata ah oo iska ganacsada uu ahay. Ma aaminsani aniga hadda inuu maaragtay dembi dhiiggiisa lagu daadiyo ama naftiisa lagu jiro lagu goyn kara uu galay, ma aaminsani.
Waayahay, amniga guud ee Beledweyne saacadii aan soo dhaafnay bal ka waran howlgalaa jiray, dadka aad soo qabateen dad hubsiti oo tuhumo aad ka qabtaan miyaa jira mise dad layska soo qabtay wey?
Wallaahi dad badan baa lasoo qabtay, kolley tuhun baa galay, tuhun baa lagu soo qabtay, tuhun la'aan layskama soo qaban. Dee wixiina in laga hor dhaco looma baahna, baaritaankii in baaritaankii laga natiijo gaaro unbaa muhiim ah. Bacdul baaritaan ayaan idin sii doonaa wixii faahfaahin intaa ka dheeri ah haddii Ilaahay yidhaah.
Waa markii ugu horeysay magaalada Beledweyne lagu diliyo mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Magaalada Qardho waxaa xilka la wareegay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Qardho kadib markii uu xilka iska casilay taliyihii hore ee saldhiggaasi. Warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Nimco Bakaal.
Dhowaan ayay ahayd markuu iska casilay xilka saldhigga degmada Qardho Sayid Abshir Maxamed Cabaas oo xilkaasi hore uu hayay. Maanto ay taariikhdu tahay 21-ka bishii toddobaad sanada 2018 ayaa wareegto kasoo baxday taliyaha ciidamada booliiska Puntland lagu soo magacaabay Siciid Xirsi Ibraahim Siciid Weykan Weykan, isagoona loo soo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Qardho, wuxuuna 2015-kii horey uu ahaa taliyaha saldhigga degmada Qardho. Munaasabada xilka loogu wareejinayo taliyaha oo uusan goobjoog ahayn taliyihii hore ee xilkaasi iska casilay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada iyo saraakiisha ammaanka. Ugu horeynba waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, isagoona soo dhaweeyay taliyaha haatan lasoo magacaabay.
Maanta waxaa farxad noo ah in halkan lagu kala wareejinayo taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee saldhigga degmada Qardho oo xilka isku wareejinaya. Waxaan leenahay taliyaha cusubna soo dhawow, kii hore tegeyna wax badan buu qabtay, isagana waxaan leenahay meesha lagu bedelina insha Allahu wax badan ka qabo. Taliyaha cusubna waxaan leenahay magaalada Qardho ku soo dhawow. Magaalada Qardho magaalo fac weyn weeye, shaqo badan bay u baahan tahay. Kuma cusba shaqada, ninkan hore uu soo shaqayn jiray ama saldhig ha noqoto ama meelo saldhigyo kale ha noqotee. Waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay ha kugu guuliyo xilkaaga. Waxaan rajaynaynaa inaad kasoo bixi doontid.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar Jaqanaf Yuusuf Muuse ayaa akhriyay warqada lagu soo magacaabay taliya Siciid Xirsi Ibraahim.
19-kii bishii toddobaad 2018 waxaa loo soo magacaabay saldhigga Siciid Xirsi Ibraahim oo lagu bedelay taliya saldhigga hore Abshir Maxamed Cabaas.
Hadda waxaan fadhinaa xilkii kala wareejinta xilka. Xilkan waxaa wareejinaa taliyaxeenka saldhigga, wareejinaa taliya saldhigga hore. Hadda goobta ma joogo, lama hayo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha haatan xilka loo magacaabay, wuxuuna ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu xusay inuu xilku yahay wareegto, halkana uu horey uga soo noqday taliye.
Saldhiggan markii igu horreysay maaha. Taliyo saldhig baan waxaan ka soo ahaa muddo 7 sano iyo kusuur. 2015-kii bishii lixaad 13-keedii baa layga bedelay, si sharciga waafaqsan layga bedelay, aniguna aan ku aqbalay in layga bedelo. Ninka askariga ahi waa bedelu joog. Waxaan ka soo shaqeeyey degmooyin badan oo sidaasoo kaleeto digreeto taliyo ciidan ka soo baxday laygu keenay. Waa khasab inaa aqbasho muxuu ahaayey awaamiirta madaxda.
Waxaa loo baahan yahay hadda taliyaha cusub, waxaan kula dardaarmaynaa ciidan cusub, wanaag cusub, shaqo cusub oo dardar leh inaad la timaado. Cidda aanu rabnaa inaan waanino, waxu sheegno, nala shaqaynaya, annana aanu u ballan qaadayno inaanu la shaqayno, waa taliyaha cusub iyo ciidanka hadda jooga. Dadka la rabo, ciidanka la rabo inuu amniga sugo, ciidanka la rabo inuu anshaxa ilaaliyo, ciidanka la rabo inuu waajibaadkiisa gudo, waa ciidanka booliska ee gobolka Karkaar, khaas ahaan degmada Qardho. Haddii Rabbi idinka dhigo, aad iyo aad baan idinka rajaynaya inaad waajibkiina ka gudan doontaan, wax badanna qaban doontaan. Annana waa idinku kalsoonnahay, ballan baana qaadnay inaanu iskiin garab taagno haddaydan ugu ximaan sidii kuwii hore. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa kulan sagootina u sameysay qorayaashii abwaanadii ka qaybgalay bandhig buugaadka caalamiga ah ee Garowe. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Sagootintan waxaa loo sameeyey qoraayaashii ka qaybgalay bandhig buugeedka caalamiga ah ee Garowe oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ah ee Golis. Maamulaha madbacadda Scansom Maxamed Sheekh Xasan ayaa u mahadceliyey shirkadda Golis oo casho sharaftan u sameysay abwaanada iyo qoraayaashii ka qaybgalay bandhig buugeedka caalamiga ah ee Garowe.
Waa sagootin weeye. Maalmihii aynu halkan joognay ayaa soo gabagaboobaya. Marka berri haddii Alla idmo, waxa weeye qof waliba meeshii uu ka yimid ayuu badanka ayuu ku noqonayaa. Cashadan quruxda badan waxaa caawa inoo fududeeyey oo maalgeliyey shirkadeenna weyn ee Golis. Halhayskeeda iyo halkadhig waxa weeye isgaarsiini waa Golis meela joogtaanba.
Qaar ka mid a qoraayayaashii iyo abwaanadii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa u mahadceliyey shirkadda Golis oo casho sharaftan u sameysay iyo madbacadda Scansom.
Soomaalidu way ku maamuusan yihiin inay sameeyaan marti sharaf, martidana soo dhaweeyaan. Taana waan uga mahad celinaynaa, waana mid xaq loogu leeyahay. Hadday sameyn waayaana wax sheegan doono, laakiin ma ay samaynina. Marti sharaftoodii waa soo dhaweeyeen, meel kasta waana geeyeen, waana damaashaadiyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin reer Garowe iyo dhammaan reer Puntland.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Golis oo caawa halkan isugu kala keentay, cashada noo samaysay sagootinta ah. Dhammaantiin waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimamkayagii kala duwanaa ee ka kala yimaaday daafaha dunida iyo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Kulligeen waan isku mahadsannahay, waana kala mahadsannahay. Safar salaama haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Kismaayo ayaan ku sugaynaa iyo inaad noogu timaadaan book fairka sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo ciddii noogu imaanaysa dalxiis. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Marka xigta laba kelmo ayaan leeyahay. Gobbaad tihiin reer Garoowe, gacalo loo soo martiyaa tihiin. Goodbye, waa idinka tagnaa annagu, Allahida nabad yeelo.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo maskaxda faraha badan ay kana go'aansan naftoodana u hureen inay reerahoodii iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii iyo waxoodan inta ka soo kacaan ilaa iyo saacaddaa taagan yihiin. Mar labaad sacabka ugu ceshaa.
Siciid Sayte, madaxa suuqgeynta shirkadda Golis, ayaa sharaxay adeegyada ay bixiyaan.
Waa shirkad isgaarsiineed oo ka shaqaysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Puntland.
Waana runtii shirkadda ugu ballaaran ee geyigan Puntland ee hogaamiyaha isgaarsiinta u ah. Runtii haddaan wax yar dib ugu noqdo adeegyada ay shirkaddan bixiso, waa shirkadda ugu horreysay oo bixisa adeega mobile money transferka Puntland markaan ka hadlayo. Waana shirkaddii ugu horreysay oo keenta internetka loo yaqaano fiber optiga, oo runtii caawa inoo suuragelinaya inaanu tabinno barnaamijkaas oo saxaafaddu ay aad iyo aad ugu farayaraysanayaan. Ilaa idankiis waxaan rajaynaynaa adeegyadan inay noo gaaraan meelo fogfog oo hadda Soomaaliya waanu ka Puntland waanu ka fargaraynay, Soomaaliyana waxay ku joogaan macaamiishooda adeeg la yidhaahdo Kumushaax oo roaming loo yaqaano, oo Soomaaliya southernkeeda iyo waqooyi, maxaa la yidhahdaa, northernka, koonfur iyo maxaa la yidhaahdaa waqooyiba ay dadku markii ay tagaan adeegii Golis ay sidiisu isticmaalaan. Sidoo kale international roaming baanu sameynaa oo xujayda iyo dadka musaafiriinta iyo adduunka u kala gooshaya iyagana inaanu siino adeega Kumushaax la yidhahdo international roamingka ah, oo u xaqiijinaya qofku isagoo bannaanka jooga inuu isticmaalo kaarkiisii Goliska ahaa oo dhammaan adeegyadii u xambaarsanaa iyo packageski adeega FAST la yidhaahdo oo idinka muuqda loogada dhinaceeda ku qoran, waa value added service, waa adeegyada kumeeya kuna siiya afgarad iyo la wadaag bay isugu jiraan, roamingkuna halkaas ku jiraa. Waxaan idiin rajaynayaa bismillaahi kariim inuu habeenku idiin wacnaado, relax ay idiin ahaato iyo nasiino inta yar aan caawa wada cashaynay iyo intaan insha Allah bismillaahi kariim kala war qaadanno warkeena sagootinta ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Ganacsiga sabuulka ayaa si ka duwan sanadihii hore ugu soo badanaya magaalada Muqdisho, ayadoona dadka ka ganacsanaya ay jikooyin macmul ah soo dhigtaan wadada. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyay wariyahana Maxamed Ibraahim Bulbul.
Badi hareeraha laamiga iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkaa ganacsiga sabuulka. Dadka ka ganacsada sabuulka ama xabuuqa ayaana jikooyin macmala soo dhigta waddooyinka iyo isgoysyada magaalada Muqdisho.
Sanadkii hal mar ayuu soo go'aa, islamarkaana beeralaydu waxay u iibgeeyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka sabuulka ama xabuuqa, waana xilligan oo kale marka la gaaro.
Sanadka hal mar soonfar ka bacdi ayuu imaadaa.
Halka xabo oo sabuulkan marka meeqaa gadaysaa?
Halka xab 5000. Haa, guud ahaan 5000 waa xabadii dadweynaha gadaa. Haa.
Faa'iido moo leeyahay?
Faa'iido waa leeyahay, alyoonkaa laga helaa. Cunistiis waa beello waay, raashin fiican waay, wax ka fiican male, bariisi baasta waa ka fiican yahay.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa ganacsigan sabuulka loogu arkaa si ka duwan sannadihii hore oo inta badan laamiyada iyo goobaha bulshadu u badan tahay ayay jikooyinkooda macmalkaa soo dhigtaan dadka ka ganacsada sabuulka si ay u iibiyaan isagoo duban.
Sabuulka 5000.
Waa hooyo hareerta hore ee laamiga Muqdisho ku dubaysa sabuulka. Waxay ii sheegtay inay iyadu soo gadato ayna faa'iido ka raadsato, islamarkaana uu caafimaad leeyahay sabuulka.
Sabuulka 5000.
Sax, 5000 waa.
Haa.
Sanadkii meeqa mar oo soo baxaa?
Hal mar.
Sax.
Loo soo go'aa.
Sanadka hal mar oo soo go'aa. Hareeraha laamidan ku iibsaabay?
Haa. Hay.
Waxay siinaysaa laba xab sabuul ah.
Laba xab sabuul oo kuu duwa. Xabadkii 5000, labada 10,000 aa siinay.
Halka xab 5000 ah.
Haa. Hay.
Wax duwana ma haysaa marka?
Intaan hadda kuu duwaay leba.
Intaan soo baxaa.
Sanadkii hal mar.
Roob markuu doomiyaa marka?
Marka roobka do'o, marka roobka weyn koo ku baxaa, laakiin marka bislaadan roob oo waxaa da'aya oo xagaay la dhaho yaryariis ah. Cunistiisa caafimaada ka helay. Caloosha uu roon yahay oo socodsiina.
Adi hadda beeraha maa kasoo gurteen mise dad beeraley ah kasoo?
Waa soo gadi.
Beeraley ah kasoo gadatay.
Haa, faa'iida ka raadinooya.
Halkan waa hareerta laamida ee isgooska Ex Control Afgoye. Shakhsigan waxa uu ka ganacsadaa sabuulka ama xabuuqa. Hadda way u dhammaatay, waxa uu finjilayaa qayb laga sameynaya cambuulo ama daango. Badi waxaan aaminsannahay in sabuulka keliya la cuno, balse waxaan maanta aan ogaaday intii aan waday baaritaanka in daango iyo sidoo kale cambuulo laga sameeyo. Bal hadda maxaa ka samaynaysaa?
Abo, cambuulana waa loo isticmaalaa, daangana waa loo isticmaalaa.
Sabuulka waxa uu leeyahay faa'iidooyin, waxaana loo beddeli karaa cunooyin badan sida muufada, cambuulada iyo cunooyin kale. Waa kuwan dadka qaar ee reer Muqdisho oo.
Oo sharaxaya.
Qiimaha ay leedahay, waxay leedahay ilaa lix shay ama siddeed shay oo raashina oo loo bedelo ayay leedahay, oo raashinada kale ayna lahayn. Waxay leedahay soor, waxay leedahay cambuulo, waxay leedahay canjeelo, waxay leedahay muufo, waxay leedahay mushaariyo. Intaasoo shay ayay leedahay oo raashinada kale ayna u bedelmayn ayay leedahay oo loo bedelan karo.
Sabuulku wuxuu leeyahay nimcooyin badan, waayo dalkeenuu ka baxaa. Maxay tahay nimcada Ilaahna siiyey? Asagoo gascadeysana caalamkana looga keenaa oo tayo lahayn oo wuxuu yahay lahayn jirin. Mar waa soor, mar waa muufo, mar waa sabuul, mar waa daango. Yacni lama heli karo, khusuusan macdanta dhulkeena wixii ka baxo aad bay u macaan yihiin.
Maxamed Ibraahim, SBC, Muqdisho.
Magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay bandhig aqooneed ay maalgelinaysay shirkadda Somtel, kaasoo looga hadlayay cudurrada ay kala qaadaan xayawaanka iyo bini'aadamka. Warkaasi waxaa mar kale inooga soo dirtay Qardho waryaheena Nimco Bakaal.
Bandhig aqooneedkan looga hadlayay isqaadsiinta cudurrada xoolaha iyo bini'aadamka ayaa waxaa soo agaasintay Akadeemiyadda Culuumta Caafimaadka Kamsad, halka ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel oo mar walba u heelan taageerada shacabka ay u adeegto. Bandhig aqooneedkan oo ay kasoo qayb galeen guddoonka waxbarashada degmada Qardho, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka Hotel Embey ee magaalada Qardho. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Maxamed Axmed Siciid, oo ugu horeynba goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka shirkad ahaan barnaamijyada noocan oo kale ah ka taageeri doonaan shacabka ku xiran shirkadda.
Barnaamijka la yidhaahdo zoonosis anugu aqoon uma lihi, laakiin dhakhaatiirtii baa fadhida, iyagaa ka jaahil bixin doona. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waxaan dhihi lahaa let's go together, aynu israacno oonu soconno, because freedom has come. Maxaa yeelay xorriyaddii waa timi, shirkadii waa soo bateen, shirkada waxaa inoo yimi xorriyaddina siiyey, shirkada ma garanaysaa ina ka qaaday maxaa la yidhahdaa wax la yidhahdaa monopoly. Monopoly wax la yidhahdaa hal shirkad oo hal adeeg haysata oo laakiin halkeeda adeeg kaga faa'iidaysanaysa inaan meel kale la aadi karin oo iyada lagu khasban yahay. Waxaas waa dhammaadeen, wax kastana waa soo afjarmeen. Waan ku faraxsanahay mar laba mar saddexaad inaan barnaamijkan in la wadaago. Aqoon baa inoo ballana, waana wada mahadsantihiin mudanayaa marwooyin.
Dr Jaamac Cildab iyo Dr Xuseen Muuse Nuux oo ah khabiiro caafimaad ayaa aada uga sheekeeyey soona bandhigay cudurrada ay ka kala qaadaan xoolaha iyo bini'aadamku, waxayna sheegeen inay markasta bulshada uga faa'iideyn doonaan waxyaabaha aan la dareemin ee halista ku ah caafimaadka.
Soo soco, lambar 2 u imow. Ahamiyadda kale laga waxay mataqaanaa against unknown strain bacteria, bacteriyada aan la aqoon inay ka hortagtana waa loo siiyey, laakiin halkaana ka bilaabanaysa khatartu. Bacteria antibiotic la siiyey maxay samaynaysaa? Contaminate meat, hilibkii bay saameyn ku yeelanaysaa, hilibkii bay gelaysaa. Hilibkii markay gasho, humankii baa hilibka cunaya. Human infected by bacteria after consumption of infection meat. Hilibkii lahaa antibiotica baa waxaa cunaya bini'aadankii. Marka number 5 u imow, same antibiotic, labadii antibiotic, tii xoolaha ay ku jiray doorada tan iyo tii dhakhtarka kuu soo qoray baa isku imaanaya. Hadda marka walaal waxba kaa tarmayso. Bacd hadda dadkan haddaa fiirso farmashiyada, qofkii bac jawaan dawo uu wataa, qofka maxay dawada wax tadhaa tii xoolaha ka buuxda. Marka waa arrimaha halista ay tahay in laga digtoonaado weeye. Marka pathogenicii already immune, difaac buu samaystay, xanuunkii difaac buu arrintaa ka helay. Marka thank you for listening, waa ku mahadsantihiin inaad dhegaysateen. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo akaademiyada iyo cusbitaalka Care iyo akaademiyada Kamsat, shirkadda Somtel oo u mahad celinaya.
U dhashay aanu bandhignadatan maalgelin ugu raadino, isla markaasna cilmigooda ay kusoo bandhigaan dad badan oo waxa weeye cilmiga beeraha, injineeriyadda, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka, siyaasadda bartay baa jira. Marka dadkaas inaad ka faa'iidaysataan baan rajaynaa haddii Alla idmo. Barnaamijka waxaanu qorshaysanay labadii biloodba mar in la qabto oo shirkadaha aanu maalgelin uga raadino oo dadka aqoon-yahanada ah lagu maaragtay lagu maamuuso yimaadaan. Runtii magaalada waa la wada fadhiyaa, muqaayadaha la wada fadhiyaa, micno ma samaynayso marka inay dadku muqaayadaha fadhiyaan maanta dhan oo inta ka shaha cabaan iska joogaan. Waxaa wanaagsan dadku inay dadkooda aqoon-yahanada ah ka faa'iidaystaan madalahan oo kale. Marka waxaanu maaragtay ku ballan qaadaynaa in aanu annagu u raadinayno maalgelin meesha doona aan ka keenno oo kadib maaragtay qofka aqoon-yahanka ah cilmigiisa uu kusoo bandhigo.
Dadkii kasoo qayb galay bandhiga aqooneedkan ayaa dhakhaatiirta su-aalo muhiim ah ku weydiiyey goobta, waxaana ugu dambeyntii soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye.
Ganacsatadu inay aragti dheer u yeeshaan waa muhiim. Dhakhaatiirta wax fahamsan iyo aqoon-yahanada fahamsan waxaanoo kale idinku aa ka mid tihiin inaad gubaabisaan, inuu dadka u sheegtaaniin oo tidhaahdaan: "War ganacsadow, Intaad ma garanaysaa kartoonkan iyo bahalkay ku mashquulsan tahay, cisbitaal samay, qalabkaa keen, dhakhaatiirta caawin, adigay adaa wax lagu qabanaya, lacagtaadina waa kaaga soo noqonaysa, ummaddiina faa'iiday u noqonaysa. Marka ha la dadaalo intaas iyo inka badanba. Waxaan idin leeyahay hawlka madaalayaal weli waa hogadii, khayr badan baa idin rajaynayaa. Shirkeenna waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Kulankan oy ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ka dambeeyey ka gadaal markii odayaal ka tirsan beelaha Hawiye oo ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna ay eedayn u soo jeediyeen maamulka Jubbaland. Hase yeeshee odayaashii maanta ka hadlay isku imaatinkan ayaa waxay sheegeen in eedaynta ka soo yeedhay odayaasha beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay tahay midaan waxba ka jirin.
Maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, maamul goboleed baan leenahay, wuu dhisan yahay. Haddaan ka soo qaato, xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, saddex ciidina ka dhisan meeshaan. Daraawish baa jiro, ciidanka daraawish dad baan ku leenahay, nabad sugidda dad baan ku leenahay, booliska dad baan ku leenahay, ciidamada federaalka hadda joogo jiidda hore oo Zunguni baar Zunguni joogo annagaa ugu badan haddaan nahay beelaha Jareerweyne.
Inay garaafada iyo hadalka xun iyo boogaha fayoobaaday oo qalbigoodu hadda isku soo socdo inay waxyeeleeyaan, arrintaas waa qalad, qalad baanu u arkaa. Arrintaas aflagaadada ah oo aan fiicnayn inay kaga sumayn xiraan dadka maamulka Jubbaland.
Waa ogtihiin laba qof in toddoba qof loo dilay adduunka aad taallo. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe wuxuu go'aamiyey ruux bani aadan oo islaam ah gardarninka u dilo aa ku wada raacnay in la dilo asagana. Kuwa tabajarayaasha oo baalbiyeeryaha dadka u jaro dhaqan ma ah, dhaqanka Hawiye ma ahan, mana matelaan. Kuwa Hawiyaha dhaqanka matelaan saalaxa ah magaalooyinka jooga, Muqdisho joogaan, waxaan leenahay walaalayaalow, Hawiya martiqaad baa idiin fisan, magaalo madaxda Jubbaland ku soo dhowaada.
Wax aad ogtihiin iyo wixiinan ogeynba meeshaa war xun baa nagaga socda. Salaadiinta waxaan leenahay beelihiinna kontaroola oo kuwa xun ee Soomaali kala geynhay ee 91-dii inoo wada ee waxaan jirin weliba qalqaalinaya, kuwaa waxaan idinka codsanaynaa inaad meel fiican naga saartaan.
Raxmaan raxiim. Ujeedda warmurtiyeed hogaamiyaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee Jubbaland oo gogol dhigay oo ay ku beeninayaan warka been abuurka ahaa ee ka soo baxay dhaqankii gacankurimiska ahaa, islamarkaana ay raaligelin kaga bixinayaan aflagaadooyinkii ka soo yeeray waxmagaradkaasi, taas oo ay soo abaabuleen siyaasiyiin caadaystay in ay dhibaato aan jirin ka abuuraan.
Ugu dambayntii intii uu socday isku imaatinkan ayay odayaasha beelaha Hawiye ay raaligelin guddoonsiiyeen odayaal ka tirsan beesha Daarood, kaasoo ku aadan hadalkii ka soo yeedhay odayaasha beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Carwadaha bugaagta caalamiga ah ee Hargeyso ayaa laga daafuray magaalada Hargeyso. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umul.
Bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa oo la qabtay markii 11aad laguna qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland, Midowda Yurub, Ingiriiska, South Africa iyo Ruwanda oo sanadkan iyadu martida ahayd. Waxaana xafladdaasi daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uuna ammaanay aasaasaha iyo agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheegay muhiimadda ay Somaliland u leedahay bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida.
Aan aad iyo aad mahadda Ilaahay ka sokow, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo Jaamac Muuse Jaamac oo wakhti adag oo hore soo bilaabay runtii, oo wax kastoo la bilaabayaa saynu u naqaano oo cusubi dadkeenna aad ugu adag yahay, haddana ciduuna ay u badheedho runtii, taasina ay muujinayso Somaliland maanta halkay joogto inay nin walba wax ku soo daray oo nin walba meel adkayd uu ka soo bilaabay, maantana meel wanaagsan runtii aan soo wada gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Hargeysa Center, Heritage Center. Runtii waxaan qabaa wuxuu u badheeray runtii waddo dheer oo caqabado badan lahayd. Kolka ka xukuumad ahaan la eegana in lala riixay mooyaane shirka nin ku jira ee jiidayey isagoo ahaa runtii iyo ciddii la caawinaysay saaxiibadii ahayd. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Mr David Concar. Waxa uuna aad u ammaanay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxauna ka hadlay muhiimadda ay leedahay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa, isagoo sheegay in dowladda Ingiriisku ay gacan weyn ka geysato bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa iyo dhiirigelinta nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Aadna Aadan oo ka mid ah haldoorka Somaliland.
Book fair yet, and I'm delighted to be back. I was here last year, and I'm really pleased to have the opportunity again to participate in this celebration of free thinking and to support absolutely wholeheartedly the theme this year of wisdom. And whilst I'm here this weekend, I'll also be taking the opportunity to see some of the work the UK is doing to support Somaliland's government and people. Later today, for example, I'm going to see the improvements that we have been able to fund in Hargeysa's Supreme Court, which are enabling or will enable judges, prosecutors and lawyers to have the security.
And their academic knowledge to turn this part of the Horn of Africa into a peaceful and stable Horn of Africa. It is the collective will of the people that has encouraged all Somalilanders to choose a system of governance that gives men and women equal rights when it comes to proof that Somaliland means what it says. It shows determination. It shows wisdom. It is a track record that very few countries can also follow. Our democracy, this democracy that we have in Somaliland, could not have been achieved if every Somalilander had not put in the efforts and the goodwill to make it happen. We are
Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee ummadda Soomaalidu ay caanka ku tahay.
Waa Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, halkaasi oo uga qayb galayo shir nabadeed uu Boqor Burhaan Boqor Muuse u fidiyey beelaha Cali Saleymaan iyo Muuse Saleymaan. Warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Bakaal.
Waxaa magaalada Qardho si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi uu horkacayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo kasoo kici timay degmada Carmo ee gobolka Bari. Maamulka degmada Qardho, maamulka gobolka, ururada haweenka iyo mudanayaal kale ayaa uga hortagay beeldaajaha iyo wafdigiisa meel dhowr kilomitir u jirta degmada Qardho. Intaasi kadib waxaa si habsami leh wafdiga beeldaajaha loogu soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana hoygiisa kusoo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Madaxda u sarreysa gobolka oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay inuu wafdiga beeldaajaha socdaalkiisu daaran yahay ka qaybgalka shirweynaha lagu walaaleynayo beelo walaala oo dega degmooyinka Xumbays iyo Rako.
Maxamed Ismaaciil Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdilaahi oo hogaaminaya ergadii ka qaybgeli lahayd shirkan nabadaynta ee berrito oo 21 ka furmi, 22 ka furmi doona magaalada Qardho ee lagu nabadaynayo oo lagu heshiisiinayo labada beelood oo walaalaha ah. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaana u rajaynayaa guul iyo is-afgarad iyo heshiis wanaagsan. Xaaladda meesha loo yimina waa intaa.
Maalinta beri oo ku beegan 22-ka bishan ayaa lagu wadaa inuu magaalada Qardho ka furmo shir nabadayna oo Boqor Burhaan Boqor Muuse dhowaan iclaamiyey, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalaya in ka badan 100 ergo. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mid ka mid a maraakiibta u kala gooshta Berbera iyo Yemen ee qaada xoolaha ayaa soo badbaadiyey doon ay saarnaayeen tahriibayaal. Doontani oo ay tahriibayaashu ka soo raaceen xeebaha dalka Jabuuti islamarkaana u sii jeeday dalka Yemen ayaa markabkan uu soo badbaadiyey tahriibayaasha oo tiradoodu dhammayd 63 qof oo isugu jira haween iyo ragba. Waxay saarnaayeen doon yar oo muddo kula cadilnayd badweynta u dhexaysa Yemen iyo Jabuuti. Markabkan oo goor galikii dambe ah soo gaadhsiiyey tahriibayaashan magaalada Berbera, marsada magaalada Berbera, ayaa markii tahriibayaasha la soo dejiyey waxa aanu wax ka weydiinay mid ka mid a tahriibayaasha oo aanu weydiinay sida ay wax u dhaceen, islamarkaana noo sheegay doonta inay ka soo raaceen xeebaha Jabuuti iyaga oo u tahriibayay dalka Yemen, islamarkaana ay doontu kula qarqatay badweynta u dhexaysa Yemen iyo Jabuuti, halkaana uu markabku ka soo qaaday, islamarkaana dadkii saarnaa uu hal qof ku geeriyooday. Waa sida uu noo sheegay ninkan ka mid ahaa tahriibayaasha ee saarnaa doonta.
جينا بعدين روحنا جيبوتي، بعدين على جيبوتي مشينا 3 ساعات في البحر، 3 ساعات في البحر. بعدين الجلبة خربت ونحن جلسنا في البحر، جلسنا في البحر 7 أيام بدون أكل بدون.
Markii laga soo rogay dekedda Berbera tahriibayaashu, halkaasi warbaahinta waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horreeya barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo maarey ku-xigeenka dekedda Berbera Injineer Cabdi Cabdilaahi. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dad tahriibayaal loo la filaya inay yihiin tahriibayaal. Dadka waxaa noo soo sheegay, haddaanu nahay wakaaladii dekedaha, maamulka dekedaha Somalilan, waxaa naloo soo sheegay marka baa nala soo hadlay meel ilaa 50 kilomitir inoo jirta oo dhinaca cadmeeda ayaa la sheegay in doontaasi laga helay. Dabeedna marka baa soo jiiday, way yimaadeen. Tirada imika aynu joogno waynu confirm garaynaynaa, laakiin waxa weye naloo sheegay inay tirada imika aynu hayno, inkastoo aynu hubinayno, 18 dumar iyo carruura iyo 46 qof. Qof baa markaa serious ahoo qolada reer Bisha Cas bay qaadeen. Marka lambarku waa caynkaa. Qof isagana waxaa jira qof meyda, qof kaloo meydana, laba qof oo meydana waa la sheegaya, ama qof kaloo meyda.
Dadkaas waxay ahayn dad tahriibayaala say sheegeen. Waxay ka baxeen xeebaha Jabuuti ayay ka baxeen, Yeman iyo kolley dhankaasay u socdeen say sheegeen. Halkaasuu laashka kaga xumaaday. Markaad aragtaan laashka ay saarnaayeen tirada intaa leeg waad yaabaysaan, waa wax yar oo maxaan ku dhahay aan waxba qaadi karin, huuri yar ah ayaa dadkaasoo dhan lagu biimeeyey oo la saaray. Intaas horta annaguna hadda gargaarkii horreeyey baanu u samaynay. Waxaanu geynaynaa meelo maxaan ku dhahay caafimaadkooga lagu keergareeyo si emergency, kadibna kolley meelihii ay maxaan ku dhahdaa ka soo ka yimaadeen marka dambe insha Allah loo celin doonaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Macadka Imaamu Shaafici ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa xaflad sagootinaha u qabtay arday dhammaysatay iskuulkaasi, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo culimodiin. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryahana Cabdikariin Olol.
Macadka Imaamu Shaafici ee ku yaala degmada Yagoori ayaa munaasabad u qabtay qalinjabin arday dhammaysatay, kuwaasoo ka baxay macadka iyo kuwo iyagu loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Yagoori ee culimaaudiin ka tegay magaalada Laascanood uu hogaaminayay Sheekh Maxamuud Xaliike. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka degmada Yagoori.
Xafladood ee isbarkan waa xafladii macadka iyo tii tartanka Qur-aanka ee bishii barakaysneed ee Ramadaan ina soo dhaaftay. 11 ardayaa qalin jebinaya, waxa weeye waa shan wiil iyo lix gabdhood. Ardada jawaayista la siinayo ilaa maxadka ilaa malcaamadda tiradooda 58 ayay noqon doontaa. Marka inahaas ayaan kusoo gabagabay.
Inuu qofku dabcan diinta barto waa u muhiim, waana u sharaf, isagayna anfacaysaa if iyo aakhiraba. Macallimiinta waad mahadsantihiin. Waalidkow, aynu macallimiinta hareeraha uga celinno ardada si oo time aynu u siino.
رسالة شكر وامتنان أرسلها لجميع طلبة المعهد الإمام الشافعي في ياغوري، وأيضا أشاطر الفرحة لزملاء الخريجين، فهنيئا لكم بمناسبة حفل التخرج.
Waxaan isku baraarujinaynaa in la tayeeyo tacliinta, waalidku ka qayb qaato masaajidka dhismihiisa iyo waxoo dhanba. Sanadan sanadii ku saddexayd baan anigu imi, Masaajidka waa laga shaqaynaya, waa la dhisayaa bali haddana sidan unbuu ahaa. Maanta markaan waxaan sidii waa ka bedelan yahay, laakiin waxay la tahay aynu u kacno insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa markaynu isugu nimaadno, Ilaahay idankii intan isagoo ka waasicsan baynu isugu iman doonaa.
2012-kii bishii sideedaad maalintii la furayey maxadkan Imaamu Shaafici, anigu waan joogay. Dad baa la yaabanaadoo waxay lahaayeen sidee buu u suuro gelayaa waxaani, wax soconaya maaha, waa aragtida bili'aadanka. Maantana waxaan u malaynayaa maxad la mida aan ka horreeya mid la mida mooyaane, dee carabbaadba moodaysa carruurta dhowr iyo toban jirkii luqadda carabigayba ku warramayaanba.
Insha Allahu tacaala masaajidkan aynu maanta joogno in si dhaqsa ah loo duminayo, waxa ku tashan doonaana waa reer Yagooriya, ha la ogaado. Reer Shululux iyagaa dhistay masaajidkooda, cidna uma dhisin, cid walibana iyadaa isku tashata. Horta waa inaynu barannaa sida wax loo bixiyo, beydkeennana aynu ku tashannaa inaynu horta dhisno.
Waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi buu qofkani sii baray, dad buu soo saaray, kitaabkii Ilaahay buu baray, cid buu ku tabcay, isagoo qabriga ku jira oo dhintay ayaa ajarkii u soconayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Intii soo abaabushay, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay ardayda, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka iyo waalidiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, khayr iyo caafimaad Allah idin siiyo. Dhallinyarada waxaan leeyahay halka aad ka wadaan dee hore uga sii socda.
Waxaa nimayo marka loo baahan yahay dalka marka wanaagga laga doonayo isma wanaajiyo isagu, waxaa wanaajiya ummadda meesha ku magacaaban. Haddaad doonaysaan magaalada inay hagaagto oo masaajidkeeda la dhiso oo ay dayac beesho, ummadda u dhalatay ha u soo diyaargarowdo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Shirka midnimada koowaad ee beelaha Mucaawiye Ismaaciil Cali Jibriil ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Gumbule ee gobolka Bari. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Shirweynaha beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil ee ayahooda uga tashanayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, qurbajoog, haween iyo culimada beesha. Waxaana uu shirkan muddo ka socday deegaanka Gumbulle ee gobolka Bari. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga wada hadlay arrimaha beesha, in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, nabadgelyada beelaha ay walaalaha yihiin iyo in sharciga islaamka lagu dhaqmo. Odayaashii iyo mas-uuliyiintii shirka ka hadlay waxa ay dhammaantood si wada jira beelaweynta Cali Jibraahiil ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo maslaxadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Ufeyn ee gobolka Bari, Cali Jaamac Jibriil, ayaa sheegay ka maamul ahaan inay soo dhoweynayaan shirkan.
Maamulka degmada Ufeyn oo aan magaciisa ku hadlayo, idinkuna aad ka mid tihiin, wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkaas. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku hambalyeynaa, waana ku baahsan tihiin. Waxaana rajaynayaa haddii aan leedmo in dhammaan beelweynta Cali Jibraahiil ay mustaqbalka dhib iyo dheef wadaagaan insha Allah.
Nabadoon Xirsi waa Beri Xaaji Nuur oo ku hadlayay afka nabadoonnada beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil ayaa sheegay in beesha ay isla garatay inay ka wada shaqeeyaan midnimada beelaweynta Cali Jibraahiil.
Waxaan ku baaqaynaa, kuna midownay, iskuna qaabilnay, islana oggolaannay, islana saxiixannay inaan ka shaqayno midnimo annagoo isku duuban, midnimada iyo wadajirka Cali Jibraahiil. Waa isla qaadannay, waa noo go'aan, waa ku heshiinay. Waxaan rajaynaynaa shirweynihii guud oo Cali Jibraahiil inuu si deg dega oo dhaqso ah u dhaco, oo middaan maanta halkan ka soo baxday mid ka badan oo ka midha dhal badan ay ka soo baxdo, isagana baanu mutarajinahay oo rajaynaynaa.
Niciimo Nuur Muuse oo ku hadlaysay afka haweenka beesha ayaa dhankeeda odayaasha kula dardaarantay inay haweenka doorkooda siiyaan.
Dumarka waa la xantaay, waxaa la dhahaa dumarku nala tol maaha, laakiin markay dhibtu timaado tol baanu inila nahay, laakiin dheefta tol inilama nihi. Waxaanu leenahay dumarku wax badan oo aqoon-yahaniinaa ku jira, wax badan oo ragga dhaama baa ku jira, wax badan oo wax soo dhoweyn kara baa ku jira. Dumarkana reerkayaga waxaan leeyahay, war dumarka soo dhoweeya oo la tashada.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa sheegay ka maamul ahaan inay doorkooda ka qaadan doonaan shirka beelaha Macaawiye Ismaaciil.
Ka maamul ahaan afcourse markaan ku hadlo, haddii annagu ninkii gobolka yaqaan wuu yaqaan, lacag ma xukunno, xoolo kale ma xukunno, wax kale dad baanu xukunnaa. Dadkaas maxay ku sugan yihiin? Amnigooda, maxaan kuu sheegayay, dhaqaalahooda, maxaan kuu sheegay, xasiloonidooda, wixii aanu ka awoodno. Haddii bini aadan baan nahay oo wax walba ma awoodno, laakiin wixii aanu ka awoodno baanu xukunnaa. Waxaan insha Allahu doorka nagaga aadan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo midnimadan iyo sharaftan halkan laga sameeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland Siciid Faarax Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil shirkan ay aayahooda uga tashanayeen.
Waan hambalyeynayaa runtii beesha midnimadeeda iyo tan loo socdo oo ah in beesho dhan beelweynta Cali Jibraa'iil iyaguna midoobaan, taasuna inay noqoto mid dheef u noqota dhammaan ummadaha ku nool Puntland, midnimada Puntland iyo dowladnimada iyo horumarka Puntland.
Ugu dambeyn waxaa madasha laga akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka, waxaana madasha ka akhriyey Axmed Nuur Huruuse.
Ee ku dhaqanka shareecada Islaamka, beeshu waxay isla qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Labo, ilaalinta midnimada guud ee tolweynaha Cali Jibraahil, ilaalinta midnimada guud ee tolweynaha Cali Jibraahil. Saddex, in la sameeyo guddi u taagan ka shaqaynta masaaliixda beesha kana kooban 21 xubnood, 21 xubnood oo ka mas-uula kana shaqeeya, xambaarsanna magacii guud ee Macawiye Ismaaciil, inay 21-kaa xubnood yihiinna waa la isla qaatay biidni Illahi kariim. Afar, Macawiye Ismaaciil waxay ka heshiiyeen guud ahaan dhib iyo dheef wadaag inay noqdaan, dhib iyo dheef wadaag inay noqdaan guud ahaan ayay isla qaateen, isku waafaqeen.
Shirka Midnimo One ee beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil ayaa muddadii uu socday shirkan waxaa looga tashtay arrimaha beesha u gaarka ah. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulle ayaa idin aqrinayay warka intuu hawada ku jiray. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino.